Waxaa xilalka si rasmi ah ula kala wareegay guddoomiyihii hore ee Burco iyo weliba guddoomiyaha cusub. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba madax kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo isagu xilka la wareegay ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin kale oo iyagu ka socday xukuumadda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, kuwaasoo ugu horreyntii ka hadlay munaasabaddan xil wareejinta ah.
Horta barasaabku waa wax culus, wax fudud maaha. Dowladdana waxaanu faraynaa mar kastay xulayaan sida ka muuqata ninka kalena waa duqo, waanu soo gaari doonaaye inay barasaab duqa noo xulaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa badhasaabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa isna usii dhawaynayaa badhasaabka iyagii hore, haddana wasiir ku-xigeenka amniga oo wada shaqayn fiican, qiimo iyo qaayo badan, dumarka aad u qadarin jiray, haweenka kor u qaadi jiray. Aad iyo aad baan usii dhawayaa Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaa la guddoomiye dadku wuu ku sheegay kuuma dhinnaa, hambalya kuuma dhinnaa, isagoo tiri kuuma dhinnaa, sidaa loo sheegay baa inaan ku hambalyanayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha gobolka degmooyinka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Aadan, guddoomiye ku soo dhowow.
Ilaa shalay dee dadweynahan gobolka Togdheer aad bay ku soo dhaweynayeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Muusena waxaan leeyahay adiguna sii dhowow, xilkaa lagu igmaday ee wasiirkaana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo.
Waa hambalyo aynu hambalyanayno barasaabkii hore oo noqday wasiirka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo aynu leenahay hambalyo iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno Maxamed Ibraahim Qabo oo ah guddoomiyaha cusub.
Laakiin waxaad u tihi magaalo dhisan oo isku wada mida oo isku qofa, oo hadday doonto gelinka hore intay warmaha isku taagto, gelinka dambena halkan gol iska wada qadaysaanu leen.
Guddoomiye, gobolkan Togdheer waa gobol qiimo badan leh, waa gobol dadka ku nooli ay sidii la sheegay hortay dad waxna aan qarsanaygu yihiin, aan ahayn dad wax qarsada ee waxay doonayaanna sheega, waxay diidayaanna sheega.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay labadani guddoomiye xilka loo kala wareejinayey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan doonayaa inaan waxoogaa hordhaca ka siiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Togdheer ey maxaa tahay? Togdheer waxa weeyaan gobol ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay 10 degmo marka Burco lagu daro. Ummaddani waxay kaaga baahan tahay waa cadaalad, waa dulqaad, waa saraaxad iyo go'aan qaadashay kaa sugaysa.
Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiirdhaxaad noqdo mideeyo Togdheer waan ku taamayaa ballan weeta.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo sidoo kalena xilka uu kala wareejiyey labadani guddoomiye. Waa guddoomiye hore gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.